Malaayiin dad oo caalamka ku kala sugan ayaa waxay kala socdaan doodan internetka. Badankoodna waxay qabaan su'aalo, kuwa kala socda online-ka iyo kuwa maanta inta inala joogaba. Waxaan isku dayaynaa inaan xoogaa su'aalaha ka qaadno. Waxaan u qoondayn doonaa 30 daqiiqo qaybtaas. Adduunkii o dhan baa ina daawanaya, waxaana doonaynaa inaan noqonno tusaale. Xalay fiidkii ayaa shaah wada cabnay, qosol ayaan wadaagnay, xitaa sawirro ayaan wada galnay annagoo gacmaha isqabsanayna. Taas lafteedu waa caddayn muujinaysa in marka laga raba buuqa iyo fawdada ka jirta internetka, ay labadan qof si deggan oo ikhyaarnimo leh ugu heshiiyeen inay galaan dood ixtiraam leh. Guuxa ka taagan Twitterka ee hadda loogu yeero X, uuna leeyahay Elon Musk, waa inay ku baaqi ahaataa xadkeeda.
Iimaankuna waa rumayn aan caddayn lahayn, markhaati lahayn, daliil lahayn. Hadda waxaa sheegtay yaa kan sameeyey, xaggee bay ka timid? Waxaa bixisay tusaale ah inaad tagteen jasiirad, kadibna aa halkaa ka heshay kubad. Waxa uun ku yaab gelinaya banooniga. Ismaanan weydiin sidee jasiiradda naftarkeedu ku timid jiritaankeeda. Si la mid ah jasiiradahan, xidigahan, galakska dhammaantood waa jasiirado ku dhex yaalla hawada inaga sarraysa. Annagana si caadiya ayaan u qaadannaa, lama yaabno, mana isweydiinno cidda samaysay. Ma dareemaysid baahi aa ku weydiiso. Si kastaba, sidee baan ku dhashay? Ma waxaan u dhashay sida dhirta? In aan dhasho waa la qorsheeyey. Hadda aynu u soo laabanno qodobka. Waa uun sida caleenta u muuqato, isla sidaasoo kale ayay shayahana u muuqdaan.
Runtii shalay ayaan ka codsanay labada mufti, Mufti Ismaaciil iyo Javed, inay adeegsadaan af Hindi fudud oo ay dadka intiisa badan fahmi karaan, si qof walba uu ula socon karo doodda meel kasta oo erey adag la adeegsado. Fadlan sidoo kale sharaxa. Mahadsanidin.
Javed Akhtar, mahadsanid. Ugu horrayn, mudane Javed wuxuu soo xigtay inay jireen ilaahyo badan. Diime ayaa yimid oo tegey. Qof ayaa caabudi jiray Jupiter, qof kalena wax kale ayuu caabudi jiray. Arrintaas si cad ayaan u sheegayaa: qof kasta oo tixgeliya shay lagu tiirsado inuu yahay ilaahay, kaasi wuu qaldan yahay. Xagga aqoonta suurtagal maahan habkan in iimaanka iyo rumaynta u kala saarto. Iimaanku wuu saxsanaan karaa ama wuu qaldanaan karaa. Rumayntana sidoo kale way saxsanaan kartaa ama way qaldanaan kartaa. Iimaan lagu kabay caqli, sabab iyo caddayn, markaa taa waa iimaan saxa. Nooca iimaanka ee aad ka hadlayso waa iimaan aan caqligal ahayn, aan sabab lahayn, aan daliil lahayn. Hal meel ayuu warkeenu ku biyo shubanayaa. Markii aad halkaas gaadho, ma waxaad dhihi doontaa, "Ababoy, tani ma xulasho dabiiciya?" Waa maya. Tani si saxa oo xeelad leh ayaa loo naqshadeeyey. Waxaa jira naqshadeeye ka dambeeya. Haddaba, haddii uu qofku diido inuu aqbalo fikradan asaasiga ah ee dareemayaasha guud, in koonka sida saxdaa u shaqaynaya uu isagu iskiis u yimid, waxaan rumaysanahay inaysan jirin nacasnimo ka weyn tan. Tani waa caqli darro.